Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in guddiga xalinta khilaafaadka baarlamaanka Puntland ay ku dhawaaqeen xubnaha baarlamaanka Puntland ee 66da xildhibaan ka kooban. Guddigu waxay sheegeen in iskala shaandhayn wakhti dheer qaadatay kadib ay sii daayeen liiska oo ka kooban 66 xildhibaan. Arrinta golahan ku cusub lagu dhawaaqay waxaa ka mid ah 49 mudane ayaa ku cusub baarlamaanka Puntland, 17na hore ayay uga tirsanaayeen baarlamaankii wakhtigiisu dhammaaday. Sidoo kale waxaa ku cusub baarlamaanka cusub ee Puntland ee shanaad ee dhalinyaro aada u fara badan oo baarlamaanka soo gashay. Guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee liiska ku dhawaaqay ayaa sheegay in ay muhiimad gaara u ahayd in hawshan ay gutaan. Xogayaha guddiga xalinta khilaafaadka ee baarlamaanka Puntland oo liiska ku dhawaaqay mudanayaasha baarlamaanka, Maxamed Cabduqaadir, ayaa sheegay tirada iyo weliba gobolada ay ka kala yimaadeen mudanayaasha ee 66da mudane ka kooban.
Iska guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland, waxaan idinla wadaagayaa warqad rasmiya oo tixraaceedu yahay 7 kuna taariikhaysan 31 bisha 12aad 2018 oo caawa ah. Waxay warqaddan si toosa ugu socotaa golaha wakiilada cusub ee dowladda Puntland, ku maxkamadda sare ee dowladda Puntland, ogeysiin isimada Puntland, ogeysiin madaxweynaha dowladda Puntland. Ujeed: ansixin golaha wakiilada Puntland 2019 2023. Guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland markuu arkay qodobka 61aad ee dastuurka Puntland, markuu arkay lifaaqa labaad ee dastuurka Puntland, markuu arkay go'aanka golaha wakiilada ee dib u noqoshada waxqaybsiga habbeeleedka, markuu arkay xeer madaxweyne lambar 192 Disembar 3deedii 2018 kuna saabsan magacaabis guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xubnaha golaha wakiilada Puntland, markuu arkay tixraaca habkii soo xulidda xubnaha golaha wakiilada, markuu baaray habraacii ay beeluhu ku soo xuleen xubnaha baarlamanka, markuu dhegaystay doodihii iyo dacwadihii beelaha, markuu hubiyey qoraalka asalka ah ee ugu dambayntii soo saxiixeen isimada iyo cuqaasha beeluhu, dhegaystana taladii iyo tusaalayntii isimada iyo waxgaradka beelaha, guddiga xallinta khilaafaadka iyo ansixinta xubnaha golaha wakiilada ee Puntland wuxuu ansixiyey liiska xubnaha cusub ee golaha wakiilada Puntland 2019 2023. Ugu horeyn gobolka Bari: 1, Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, Xaamud Ismaaciil Xirsi, Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaam Ciise, Daa'uud Nuur Muuse, Cabdulaahi Yuusuf Muuse, Muuse Siciid Xasan, Mahad Maxamed Warsame, Faarax Khaliif Cilmi, Cabdiraxmaan Xasan Siciid, Axmed Jaamac Diiriye, Jaamac Yaasiin Jaamac, Maxamed Faarax Mire, Bashiir Askar Xuseen, Maxamed Ismaaciil Maxamed Siibed, Maxamuud Maxamed Barre, Cabdiraxmaan Siciid Faarax, Sharmaake Cali Cilmi, Ayaanle Gallan Guuleed, Cabdicasiis Siciid Maxamuud, Sulaymaan Faarax Ciise, Raage Saalax Cismaan. Gobolka Sool iyo Cayn: Saadiq Abshir Garaad Maxamed, Maxamed Yaasiin Cabdi, Axmed Yaasiin Cabdi, Kayse Cawil Boobe, Ismaaciil Maxamed Warsame, Cabdiraxmaan Muuse Jaamac, Faarax Maxamed Dalmar, Nimco Cabdi Caarshe, Aadan Yuusuf Aadan. Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye, Cabdirasaaq Maxamed Sahal Macow, Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan, Cabdiraxmaan Diiriye Carab, Maxamuud Axmed Caalin, Axmed Xariir Gaas Guutaale, Maxamed Cabdulaahi Cilmi Dhuubane. Gobolka Sanaag: Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore, Cabdiraxmaan Cali Jibriil, Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc, Cali Axmed Saalax Cali Dhahar, Mahdi Siciid Xasan, Cabdirasaaq Maxamed Saalax Cawaale, Cabdijamaal Cismaan Maxamed, Cabdi Siciid Kafad, Ismaaciil Cabdi Abtiile. Gobolka Nugaal: Cabdirasaaq Xasan Ciise, Aweys Axmed Sardheeye, Cabdiraxmaan Jaabir Samatar, Cabdiqani Abshir Jaamac, Maxamed Axmed Cabdi Xaraf, Cabdisalaan Guuleed Siciid, Cabdulaahi Siciid Axmed, Fu'aad Abshir Axmed, Cabdiqani Faarax Dhaashan. Gobolka ugu dambeeya: Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, Cawil Xasan Daad, Siciid Macalin Daahir, Axmed Jaamac Cabdulle, Cabdiweli Yuusuf Warsame, Xuseen Axmed Nuur, Khadar Cawil Maxamed, Mursal Cabdi Farasle, Maxamed Cabdi Warsame Weerow, Cabdikhadar Faarax Shaaciye. Waa xubintii 66aad. Waxaa ku saxiixan Caaqil Cismaan Ismaaciil Barre, guddoomiyaha guddiga, Caydaruus Axmed Faarax xubin, Burhaan Maxamed Cilmi xubin, Maxamed Abshir Garaad Maxamed xubin, Xuseen Cali Xasan xubin, Maxamed Cabdikariim Maxamuud xubin, Axmed Cali Cabdulaahi xubin, Maxamed Cabdiqaadir Cismaan xoghayn.